Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba indheergaradka guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa saaka shir aad u ballaadhan waxa ay ku yeesheen magaalada Berbera, waxaanay dhammaantood dadkan oo qiimo weyn ku leh gobolka Saaxil ay si adag uga hadleen wareejintii la wareejiyey warshadda leydhka ee magaalada Berbera iyo weliba hadallada dhowaanta xagga xukuumadda ka soo baxayey ee ah in ay wadahadlo kula jirto shirkada shisheeye si dekadda magaalada Berbera loogu wareejiyo. Odayaashan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay dib uga noqoto arrimahaasi. Dhanka kalena waxay qawadeen oo ay sheegeen in aan xukuumaddu aanay la tashan guud ahaanba deegaanka dadka ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ah hadalladii saaka odayaashaasi iyo weliba xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
War magaalo kasta cid baa deggan, degaanka Ilaahay ku abuuray xaq bay u leeyihiin inay u tashadaan aayahooda iyo waxa qadiimadooda ay dul taagan yihiinba. Xukuumadduna ay ka door biddo kuwa debadda lagaga keenaya, ka degaankaa xaqule in laga door bido.
Waxa weeyaan, war aynu innagu dawladdeennii innagoo aan waxba xumaynayn, cidna duulimaad ku ahayn, gobolkeenna iyo deegaankeennana aan cid Somaliland ka riixanayn, aan wax iska weyddiinno. War maxay dawladdeennu markay mashaariicdan qabanayso wax uga weyddiin weyday dadka deegaankan, ama ha ahaadan golayaashii la soo doortay heer qaran iyo heer gobolba, madax dhaqameedkeedii, waxgaradkeedii kale? Maxaa wax looga weyddiin waaye? Mase tahay wax laga weyddiiyo? Iyaguse maxay uga hadli waayeen?
Waxaan gobollada kale qabin ayuu gobolkani qabaa oo dhibaato ah, oo kolba qurub la goynayo, kolba in baa la jarayaa. Markii hore kalluunkii baa la jaray, markii ka xigtayna waxaa la jaray haddii la odhayo laydhkii, iminkana haamihii iyo dekadii baa la jarayaa.
Weerar culus oo isdaba jooga ayaa ku socda. Waxaan anugu waxaan ka mid ahay cuqaasha gobolka Saaxil, xogagaal baanu ahay Berbera. Waxba lanagama weyddiiyo. Habeen walba TV-ga waxaan ka daawadaa dhulkii anugu mas-uulkaan ka ahaa ee tuulooyinkii aan ka soo jeeday iyo degaankii Berbera oo la wareejiyey.
Waxaan leeyahay dadka reer Saaxil, dee inay wax ku qaadataan waa laydin tusay. Ummadina waxay wax ku noqotaa talada inay tashato. Haddaynu tashanno, cidi waxba inaga qaadi mayso.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.